Dadka Salal iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday?
Qoto dheer oo lala yeeshay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani. In Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise.
Horreyn waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaalkii u dambeeyey Boorama, dhimashadu intay marayso, hadalka xildhibaan Maxamed Abiib ka soo yeedhay iyo ujeeddadaan u arkay inuu ka leeyahay, go'aanadii kala duwanaa ee xukuumaddu ka soo saartay. Sida oo kale Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu talooyin usoo jeedin doono meeshaasi aan aaminsan inay ku badbaadaysa haddii uu qaato. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarto. Ugu horreyn, haddii aan ku horreyno magaaladii Boorama, mudaharaadkii bilaabmay 7dii habeennimo ilaa imika wuu socdaa qaybo ka mid ah ee magaalada Boorama. Waxa weeye mar wuu degayaa, marna wuu sii badanayaa. Waxa baal socota ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo bartay magaalada Boorama ka joogaanba loogu tegayo oo dhagax lala dhacayo. Waxa jirta sidoo kale qaar ciidanka qaranka sheeganaya oo muuqaallo khaldan duubanaya oo cid gaara u shaqaynaya oo doonaya inay dadka reer Boorama kiciyaan, beesha Samaroo kiciyaan, iyaga oo doonaya inay sawirro khaldan intay iska qaadaan dadka loo diro, la yidhaahdo shacabkii Boorama ayaa xabad lala dhacaya. Meeshii waxa isfuulay 1000 cadow baa iskoray. Waxa meeshii iyaduna dabcan soo gashay jabhaddii Suldaan Wabar, gaar ahaan dadkii dabcan siyaasadda iyo waxyaabaha dabcan ku howlgeli jiray ee reerkiisa Boorama dega ahaa ee gaarka ula shaqayn jiray oo calankii Yuhuudda ay hoosta ku haysan jireen ee waxa weeye la soo baxay. Waxaa jira sida oo kale kuwo lagu awrkacsanayo oo waxyaabo noocaasa horta isfulfulay. Dhimashadu meeshaa waxay maraysaa saddex qof, dhaawacuna aad iyo aad iyo aad ayuu u tiro badan yahay. Haddaba waxaa hadlay horta magaaladii Boorama sidaas ayay wax uga socdaan, halkaasay wax taagan yihiin. Sida oo kale ciidanka qaranka in wanaagsanba ciidankii qaranka way ku dhex jiraan magaaladii Booramana, waxa weeye xalinteedii way wadaan. Waxa weeye intii badnaydna magaaladana amnigeedu wuu sugan yahay. Ee waxa weeye dadka xabadda laga ilaalinayo ee ujeedooyinka kala fog ku dhex jiraan ayaa waxa weeye meeshii ka dagaalamayo keliyata. Waayahay, markaan intaa xaaladii Boorama ka imaado, waxaa jira nin xildhibaan Maxamed Abiib la yidhaahdo oo u hadlay sida jaahiliinta. Waxa uu ka hadlay, waxaan hadalkiisi ka soo qaadanayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaan ka soo qaadanayaa inuu yidhi: "Maxaa Ciise iyo Samaroon isku diray markuu Cabdiraxmaan Cire madaxweyne noqday?" Oo aanu uga jawaabayno. Waxaan doonayaa inaan soo qaato kelmadda uu sheegay ee shirqoolka u muuqata ee uu leeyahy waa in ciidanka qaranka Boorama laga saaraa, oo aan iyadana xoog idinka hayo. Bal labadiisa hadal ila daawada.
Salal iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa ka soo jawaabiya. Waxaa cusub oo maanta aan kuu soo jeedinayaa oo ah imika ciidanka magaalada ka soo saara dadka laynaya.
In aad daawateen ayaan rajeynayaa hadalka xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib, qodobka koowaad haddaan uga jawaabo, Samaroon iyo Ciise iskumay dirin dowladda Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro, ee waxaa isku diray dad dalka Somaliland doonaya inay dumiyaan oo kooxo ka madax bannaan dowladnimada Somaliland ah. Beesha Ciise buuggaa ay qoratay ee dabcan caalamiga ah ee Etoobiya lagu soo dabcan bandhigay ee Jabuuti laga waday, waxa weeye magaalada Saylac waa magaalo ka mida deegaamada ay Ciisuhu dabcan waxa weeye ay wax ka degaan. Buuggaas ayaa reerkiini diiday, reerkiinii Samaroon ahaa ayaa buuggaa diiday, iyaga oo dabcan looga oo ay dabcan dabada ka riixayaan siyaasiyiin dan gaara leh oo doonaya inay Cabdiraxmaan Ciro ku kiciyaan. Beesha Ciise buuggeeda Isaaq ma qorin, Cabdiraxmaan Cirena ma qorin, Ismaaciil Cumar Geelle ma qorin, Cid kalena ma qorin ee buuggaasi waa buug dabcan la yidhaahdo ee dhowr boqoloo sano ka hor ayay beeshan Ciise isku xukumi jirtay. Hadduunbuu dabcan waxa weeye hay-adaha caalamiga la mariyey, dabeetana buuggii waa la ogolaaday inuu buuggani dabcan yahay dee buug caadi ah oo dad dee dabcan ku dhaqmi karaan. Tii bay Ciisaha Somaliland, maadaama Ciise Jabuuti iyo Etoobiya iyo waxa weye Somaliland ba uu dego, gudaha Somaliland loo soo geliyey buuggii. Reerkiina waxay yidhahdeen magaalada Saylac waanu la degnaa ee Ciise buuggiisa waxa ugu qoran magaalada Ciise inuu Saylac le, magaalada Saylac inuu Ciise leeyahay, ma ogolaanayno. Waxaa la abuuray markaa jawi siyaasadeed oo reerkiina lagu gacan dhaafay, oo dhalinyartii tigtoogaradahaa iyo dumarkii iyo carruurtii Gadabuursi lagu yidhi haddii Ciise halkaa buugga kusoo bandhigto waa gumoobaysaan, oo reerkiinibaa siyaasad ahaan lagaaga adkaaday. Iyo mooyida inaad adiguba kula shaqaynayso oo qoladan waxa weeye kaaheed ka mid tahay ay ku tidhi Gadabuursiyo Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye isku dir. Taasina waa mid suurtagala, balse annaga indhaha ha iskaga kaaya ridin, bilaa ha iskaga kaaya dhigin annaga jaahil. Adeer, xaqiiqda waad garanaysaa. Iskumuu dirin xukuumaddan talada haysaa, iskumay dirin Cabdiraxmaan Cirona, iskuma dirin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, iskumuu dirin. Ee adeeray, u kac xaqiiqada oo runta waxa weeye sheeg. Reerkiinaana diiday buugga, waxa weeye halkaasaanay fidmadu ka bilaabmatay. Haddii aan qodobka halkaa kaga imaado, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo qodobkiisa labaad ee uu leeyahay ciidanka ha laga saaro. Waxaan idiin sheegayaa arrinkaasi inaanu arkay shirqool, inaanu arkay in ciidanka Somaliland la dibindaabiyeynayo, in la doonayo in hub la soo geliyo Boorama, in la doonayo in waxa weeye inta laga saaro magaalada Boorama qoryaha lala fuulo, hubka gudaha loo soo geliyo, hadhow toole cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay cidi ka saari kari weydo. Waxaanan u arkay shirqool waxa weeye ninkaa la dha Xildhibaan Maxamed Amiin qayb ka yahay. Waxaan madaxweynaha uga soo jeedinayaa talo, halkaana shirqool baan u arkay. Waayahay, horta ninkaa Xildhibaan Maxamed Amiinna intaasaan odhanaya. Waxaan idin tusayaa bal go'aanka ay ka xanaaqeen ee mudaharaadku ka bilaabmee ila daawadeen Cali Ayaan leh.
Sidaas awgeed, kadib la tashiyo qoto dheer oo lala yeeshay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, qiimayn amniga oo dhammaystiran oo ku salaysan mas-uuliyadda dowladnimo, xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Inaad daawateen baan rajaynaya. Waa qodobka uu mudaharaadada iyo waxaana ka bilaabmeen. Waanu ogolaanay buuggii xeerka Ciise. Maalin horena waxay soo saareen oo wasiirka arrimaha guduhu soo saaray, markaanu dadkii aragnay waxa weeye ee buuggaa waanu joojinay. Waxa weeye halka qaladku ka dhacay waa bartaa. Waxaan doonayaa haddaba inaan madaxweynaha tale u soo jeediyo. Baashu markay halkaa taagan tahay, haddii aad talooyinkaa qaadato, waxaan hubaa inaad magaalada Boorama, gobolka caasimadda gobolka Awdal iyo caasimadda gobolka Salale Saylac inaad u taakeli doonto. Haddaad iska indhatirto oo aad talo wanaagsan oo kale aanad qaadanna, inaad ku jabi doonto. Waxa weeye taariikh madowna waxa weeye ay kaa raaci doonto. Aad qaladay qaabkii aad gobolka Awdal waxa weeye aad ku qaabishay. Waa inaad dibu dabcan waa inaad dibu eegis ku samaysaa qaabkaad u gashay. Waa inaad ku noqotaa qaabkii aad arrinkaa u gasheen. Weliba buugga markii ugu horreysay buugga xeer Ciise magaalada soo galay ee dhulka Somaliland soo galay, gaar ahaan magaalada Saylac, markaad aragteen waxay ahayd inaad waxa weeye ka fadhiisato oo aad indhafayow ku eegto. Aanin yar kuu taataabto halkaa. Waxa markiiba is-abaabule cadow beesha Samaroon ku kicinaya inay gumoobayaan haddii halkaa buugga lagu soo bandhigo. Waxa iyaguna is-abaabulay dad qayrkaaya oona weliba waxba gacanta ugu jirin maanta, oo iyaguna beesha Ciise inay ka dhaadhiciyaan haddii halkaas Samaroon u diido in magaaladii Saylac laga qaaday. Adiguna sidaasaad u eegeysay. Haddana waxa is abaabulay bahashu markay halkaa maraysa dadkii laysku cariyey Waxba kamaad qaban. Taa beddelkeeda waxaan aaminsanay in dad cadow kuu ah ay kuugu jiraan docda. Waxa la yidhi caano daatay dabadood la qabay, siyaasaddaasi way kugu dhacday. Maantana dadkii ku doortay qaar baa aakhiro qabtay oo saddex qof ayaa Boorama maanta ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Dhiig muslim na halkaa uu ka dhacay oo weliba aaminsanahay inaad dembigiisa qayb ka tahay, madaxweyne, maadaama madaxweynihii dalka tahay. Si wanaagsan waxaad joogto waan rajeynaya arrinkaana. Dhiigga muslimka qofka gala waxa weeye laba lugoodoo dambe isma daba dhigo, xukunkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo aayihiisuna way madoobaadaan. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne, dhiiggaa muslimkeed gashayna, dadka halkaa ku dhintayna inaad xallisaan rajaynayaay. Talooyinkaan kuu soo jeedinaya waxa weeye, marka koowaad inaad dad caqli lala tashato oo ugu yaraan waxa weeye 100 yearskii u dambe, waxa weye 100kii sane u dambeeyey taariikhda dhulka haya, oo aanad miciin bidin, oo aanad la tashan, oo aanad wax weydiin qof xunoo midgaan ah oo jaamacad yar ka soo qaatay oo master ka soo qaatay, oo waxa weeye suudhka sida loo gashado oo keliya ta yaqaana, iyo waxa weeye waxaasi waa sida annagu sidaasaanu nahay, waxa aanad waraysan. Waxaana rajaynayaa, madaxweyne, inaad dadka caadiga wax weydiiso oo aanad calooshooda shaqaystayaasha ku tartamaya guri baan halkaa ka dhistay iyo guri baan halkaa ka dhistay iyo hooyadayoo baahan baan Hindiya geeyey iyo hooyadayoo baahan baan Maraykan geeyey iyo halkaa guri yar baa iga socda iyo halkaa jagaan ka boobay, ee calooshooda u shaqaystayaasha ah ee waxa weeye aakhiro iyo adduunkaba aan waxba faa'iido ku lahayn. Ninka calooshiisa u shaqaysta ah waxa uu dabcan waxa weeye inta uu nool yahay hantiyo bilaayu ka shaqaysanaya. Marka isaga oo baahan oo qalbiga ka baahan ayuu wadku u imanaya, aakhirana naartuu gelaya. Le waa calooshiisa u shaqaysta midgaani. Madaxweyne, calooshooda u shaqaystayaasha aan cidna aqoonin ee kalaabta ah ee suurka waxa weeye markaad madaxweyne noqotay afarta hareeroodba kaa istaagay, inaad madaxweyne dhan isaga weecisana waa rajaynaya. Ee waxa weeye waxay kuu tarayaan aanay jirin. Madaxweynena calooshooda u shaqaystayaasha waxa weeye aan taariikhna garanaynin, aqoonna aan lahayn, ee waraaqaha yaryar ay meelaha ka soo qaateen aqoonta u haysta, inaanay horta madaxweyne aad iska fogeyso waa tala aan ku siinayo. Marka labaad, meeshaa haddaba sideed ku wajahaysaa? Meeshaa waxaad ku wajahaysaa odayaasha Samaroon u yeedh, odayaasha Ciisena u yeedh. Adigu abaabul yeedhitaankooda, adigu abaabul miidiyaha inaad adigu aad ka hawl gasho. Waxa maanta imika lagaaga badiyo waa dhanka miidiyaha. Imika inan ka yare halka ku dhintay waa Jibriil Yoonis, kuwa Boorama ku dhimanaya. Kan Saylac degana waa Maxamed Case. Haddii aad aqoonin shaqa iskuma laha. Ka Jibriil Yoonis waxa uu hadda u dhimanaya waxa weye wax kale maaha, wuxuu u dhimanaya waxa weeye TikTok, waxa weeye TikTok iyo waxyaabo noocaas iyo baraha bulshada iyo kaftankaa lagaa xidhaya ayuu u xanaaqsan yahay. Kaftankiiba Ciise kaa helay. Markaa waxaa la doonayaa inaad dadkana waxay aaminsan yihiin aad waxa weeye de aqoonaad waxa weeye aad geliso oo dad ehlu khibrada aad dirsato, ehlulcilmi wal caqliga dadka la yidhaahdo. Waxaa la doonayaa inaad jawi adigu abuurto. Waxaa la doonayaa inaad beeshan Samaroon lagu yidhaahdo, waar halkaa taga oo 3 cisho soo shira, walaaladiin Ciise waxay idinka doonayaan Saylac inaad halkaa kusoo bandhigataan buugga eh. Waxa weeye ma u ogolaanaysaan mise u ogolaan maysaan? Waa wada degtaani. Inan ka Samaroone Jibriil Yoonis ee Suldaan Wabar waxa weeye u dhiibay calanka Yuhuudda, ee waxa weeye dadka kalena ay ka faa'iidaysanayaan. Waxa weeye waxuu cadowga ku yidhaha la heli maayo. Odayaashaas Samaroon markaa waxay soo saarayaan walaalada iyo Ciisayle, dadku waa nasabe, annagoo magaalada og Saylac inaanu wada degno, way ku qabsan karaan buuggooda labadaas saacadood. Isla adigi saxaafadaa diratay ayaa waxa weeye meel kasta gaadhsiinaysa oo hooyo kastoo Samaroona gudaha ugu gelinaysa. Odayaashii Ciisena adigu hawlgeli, waa inay yidhahdaan walaaladay Samaroon waanu ka guddoonnay Inaan magaalada aanu wada degno, walaalahaya inay noo ogolaadeen inaan buugga ku qabanno, gobonnimadaasaa noo xeera. Markaas inan kan yaree lagu leeyay Saylac baa lagaa qaaday, dhuldurugs baa lagu sameeyey, meesha way ka baxaysaa. Waa yahay, dhuldurugsi way ka baxaysaa, fikirkaasi meesha wuu ka baxayaa. Madaxweyne, taladaasoo keliya ta qaado oo waxa weeye taladaa ku dhaqaaq. Talada labaad, inan kaa yiri talada uu kuu soo jeedinaya ah ciidanka meesha ha laga soo saaro, waa taladii Laascaanood ku goday. Waxaa la doonayaa horta, anigu dalalka cadowga kama hadlo, laakiin gudaha iyo inteena yar baan ka hadlaa. Xataa Soomaalida kale kama hadla, intaa Isaaqa iyo Samaroonta iyo Ciisahan iyo intayna Hartiga, weliba Warsagada Dhulbahantan ka hadlaa. Madaxweyne, waxa la yidhi taladu waa maraad hayso iyo maraad garan weydo. Maanta Booramaadaa gacanta ku haya, waa inaad ciidanka u laba jibaarto. Khibradda kalena waa inaad isticmaasho, inaad odayaasha Samaroonta aad waxa weeye u yeedho oo tidhaahdo buuggaa Saylac lugihiinuu yaallaaye meel geeya. Waa inaad xuduudda Etoobiya iyo Jabuutiba aad ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland aad waxa weeye ku daadiso. Waa inaad sida oo kale sirdoonka daacadda ah een ku milmin siyaasadda, imakaba kuwa muuqaalada duuduubaya ciidanka qarankii waa kuwa cid kale u shaqaynaye, aad meesha ku daadiso. Adeero, ninka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ninka doonaya inaanu dilo, ninka doonaya inuu dilo waa inuu ciidanka qaranku ka hor isaga dilaa. Adeera, xiniiyuhu, adeero, waxa weeye waxa nin rag waxa dowlad lagu noqdaa inaad waxa weeye xiniyaad waxna ku dili karto, waxna ku gaxayn karto aad leedahay. Adeer, adduunyadan barya kama socoto siyaasadda. Nin adeer dhul iyo waxa weeye talo iyo adeer masiirka dhulkan nin doonaya inuu waxa weeye saaxadda uu dhankay u socoto uu ka bedelo, adeeroy, inta uu kuu diyaar garoobayo, intuu Kudhaa ciidanka ka yara saar, inuu miilooyin kuu dhigo oo uu rag tababaran kuu soo geliyo oo garooma hadduu doonto la samaysto oo waxa weeye cid kastaa soo gasho oo ciidankii qaranka isagu cadowga dili lahaa isaga la dilo oo waxa weeye la hoojiyo, wax saxa maaha. Sideedaba taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Xiniinyahaaga isticmaal, adeero. Cadowgaagu intaanu ku dilin adigu madaxa ka goo. Cadowgaagu intaanu Boorama awood ku yeelan adigu awood ku yeelo. Ha ogolaanin in cadowgaagu waxa weeye koro. Masku intuu yar yahay baa la dilaa, adeero. Ciyaalkan yaryar ee calanka Yuhuudda sita waa in, adeeroy, waxa weeye fikrad ahaan aad ula dagaalantaa, oday ahaana aad ula dagaalantaa, milatary ahaana aad ula dagaalantaa, xuduuddan aad ciidan dhigtaa. Ha ka ogolaanin inay adiga lagu dilo, ogolow, laakiin marka lagaa xoog horaado ha ogolaanin, tala xumayay ku siinin inaad ciidanka qaranka u loogto cadow doonaya inuu waxa weeye cagaha u saaro. Ha ogolaanin wiilka ciidanka qaranka ee Boorama jooga ee maanta booshka qoriga ah haysta ee waxa weeye cadowgiisa hortaagan iyo kuwa calanka Yuhuudda sitee Suldaan Wabar u shaqaynaya. Ha ogolaanin ninka Suldaan Wabar inuu Boorama awood ku yeesho, guryaha fuulo, hub diyaarsado, kadibna wiilka yara ciidanka qaranka madaxa ka gooyo. Ha ogolaanin, adeero. Ha u awood ha u samaynin. Inta aanu madaxa kaa goyn adigu madaxa ka goo, adigu madaxa ka goo intaanu madaxa kaa goyn. Ha ka ogolaanin. Waa inaad tuulayaasha Boorama ku hareeraysan ciidanka militariga dhoobtaa. Waa inaad xadka Awdal iyo Etoobiya ciidanka qaranka dhoobtaa. Waa inaad tuulo mooye tuulada labaad ciidanka qaranka dhigtaa. Waa inaad xiniinyahaaga sida ragga u isticmaashaa. Ha baryootamin, adeero. Adduunyada waxa lagu joogaa xiniinyo, talo, raganimo. Barye laguma joogo, waxa weeye fulaynimo laguma joogo, talaxumo laguma joogo, nacasnimo laguma joogo. Adeer, ninaan awood lahayn oo raganimadiisa fuushanayni, adeer, baddeenna iyo dhulkeenna iyo ciiddeenna iyo masiirkeenna iyo calankeenna tawxiid kale meel ma marin karo. Adeer, dalkan dad baa u dhintay, dad baa ciidda uga hoos jira, dad baa waxa weeye dhashoodii waxa weeye u dhimatay. Waxa weeye waa inaad garataa.
Adeer, wiilkan yar ee meesha lagu ababinayo ee calanka tawxiidka leh iyo dhulka Somalilandba doonaya inuu masiirkeeda dhan kale u jeediyo inaanu ku awoodeysan Boorama, waa inaad hadda madaxa ka goysaa. Waxa weeye dadka waana kuu xalaal, waana kuu xalaal adeero, iyaga iyo kuwa kaleba waa kuu xalaal. Nin doonaya qofku markuu dhasho waxa loogu duceeyaa kii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaba anfacaha laga Ilaahay ha kaa dhigo. Tan maanta waa dalkaagii. Ilaahay waa ogol yahay inaad dalkaaga u dhimato. Ilaahay wuu ogol yahay dalkaaga ninka si meel kale ka ninka waxa weeye doonaya inuu dhaxal wareejiyo inaad iska celiso adeero. Adduunyadan laguma waarayo, adduunka fulaygu faa'iido ma laha, laakiin ninka xiniyaha leba ayaa maamula. Waa inaad caqli iyo waxa weeye karti, waa inaad adigu abuurtaa jawiga odayada, inaad waxa weeye u yeedho oo tiraahdaa arrinkaa meel dhiga. Waa inaad adigu saxaafadda ka hadashaa, waa inaad cadowga la dagaalantaa, waa inaad adigu qolada aad rabto ee odayaasha ee arrinka loo dhiibayo waa inaad weynaysaa adigu, waa inaad adigu la dagaalantaa kuwa kula dagaalamayo, waa inaad 70 jiha ka dagaalantaa, waa inaad kamiidiya haysta noqotaa adigu, waa inaad ka odayaasha soo xulaya noqotaa, waa inaad ka odayaasha Ciisaa soo xulaya noqotaa, waa inaad ka odayaasha Ciisaa, xataa odayaasha Ciisaha qudhooda waa inaad ka dhigtaa dad xurmadlayaala oo waaweyn. Waa inaad gacantaada ku samaysaa adeer. Madaxweynaad tahay, saxaafadda dalkana adaa madaxweyne ka ah. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan intaan ku dilaan weliba ku duugi. Waxa weeye cadowgaaga waa layska celiyaa. Waxa weeye sidani waa si kala, waxa weeye uma shaqaynaysaan sidii dowladnimadu u shaqayn jirtay, uma shaqaynaysaan sidii dowladnimadu u shaqayn jirtay. Waxaan mar kale kuugu celinayaa inaad arrimaha ku dhaqaaqdo. Odayaasha Samaroonta u yeedh, odayaasha Ciisaa u yeedh. Marka halkaa jawi waa inaad saxaafadda ka abuurtaa in odayaashii Samaroon iyo odayaashii Ciisa had kaceen. Halkaa waxaa degaya cadowga, waxaad ninka dhalinyartahay sida khaldan loo isticmaalaya jawigiisu degaya. Ugu horreyn markii jawigaasi abuurmo, odayaasha Ciisa isla adiga odayaasha Samaroonta ku odhanaya arrinkaa ka soo hadla, buug meesha Saylaceed wada degtaan, waxa weeye arrinkaa ka soo gaadha. Waxa weeye arrin 3 cishaad siinaysaa. Saddexda cisho magaaladii way degaysaa oo dadkii Samaroon tahay dhalinyartii kacsanayd way ku jeesanayaan. Isla markiiba dadkii waa jihaysay, adaa jiheeyey. Odayaasha Samaroontu markaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka way wada arkayaan. Nin Samaroon oo waxgarada weliba ugaasku ma odhan karo buug yaroo Ciise magaalada kun waxaad deganayeen 700 oo reer, 400 waa Samaroon, 800 weeye, 400 waa Samaroon, 400 waa Ciise. Ma odhan karo oo waxa weeye macquul ma aha oo waa nasab awowiina talin jiray. Reerka Ciise la ydhaa Saylac kuma qabsanayo ma odhan karo. Isagaa wuxuu odhanayaa ugaasku, anigoo Ugaas Cabdirashiida waxaan ogolaaday in buugga lagu qabto Ciise magaalada Saylac. Magaalada Saylacna waa magaalo aan walaaladaya wada degno, annaguna buuggayaga iyo waxyaga waan ku qabsanaa iyo xafladahayaga, iyaguna ha ku qabsadaan. Ciise adigaa Ciise u yeedhaya, adigu waa inaad isla saxaafadda maamushaa. Ciise haddana waa inaad muuqaal ka soo duubtaa. Waa inay yidhaahdaan walaaladay Samaroon oonu magaalada Saylac wada degno way noo ogolaadeen inaanu halkaa buugga ku qabsanno. Waxay halka hadalkaasi wuxuu caddaynayaa in magaalada Saylac la wada degoona cid gaari lahayn. Waxa meesha ka baxaya cadowga, waxa meesha ka baxaya shisheeyaha, waxa meesha ka baxaya gurungaarunkan, waxa weeye arrimahan wada. Midda kale, madaxweyne, waxa lagaaga baahan yahay inaad beesha Samaroon, Samaroon milatarigii ma haysato, booliskii ma haysato, CID dii ma haysato, sirdoonkii ma haysato, garsoorkiina ma haysato. Madaxweyne, waxa lagaaga baahan yahay iyadana inaad halkaana dhaqaajiso oo waxa weeye weliba garsoorka Samaroon gacanta ka geliso ayaa madaxweyne lagaaga baahan yahay. Madaxweyne, madaxweyne, sidan ka bedel wax meesha yaad ku ceeboobin. Madaxweyne, yuu magacaagu dhalashaa inaga dhexaysa, waxaanay birina goyn baa inaga dhexeeya, biyana maydhin kaasoo dhalasho ah. Madaxweyne, guushaadaanu jecelay. Madaxweyne, waxa weye bahasha sidaa u wad. Arrinkaasaan ka odhanayaa. Insha Allah isbeddel baan ka rajaynaya halkaana.